La yaabanahay Soomaaliyay, goormaa dadka Koonfur Galbeed lagu asteeyey mase loo aqoonsaday inay Shabaabka kulligood yihiin? Macal aniga hadda hadla aan ku jiro, nin alle ninkii ka soo jeeda Koonfur Galbeed inuu Shabaab yahay, Soomaali goormay astays? Shabaab soo kii anigii dilaayay, adiga ku dilaayay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, soo ma ah? Maxaa mar kasta oo nin Shabaaba uu wax dilo loo beegsadaa qowmiyaddan aan afka ku dhuftay, Digil Mirifle? Waxa loo beegsanayo ayaa rabaa bal horta inaan Soomaalida ay caddayso, oo markii dhacaanba la yidhaaho, haa, waa kooxdii muxuu ka timid Bay iyo Bakool iyo Shabeelle Hoose, ha la soo qabta, ayaga ha la dhammeeyo. Taa waxay sababtay markuu hadlay ninkii taliyaha nabadsugidda ahaa maalintii ay taariikhdu ahayd 11 bishii shanaad, bishii lixaad, in habeenkii 12-ka ahaa afar qomaal ah oo shaqaysanayo inta loo tegay nin walbaba 30 xabadood lagu dhuftay oo wax laga duugo la waayey. Isla markaas maamulka Cadaadimase Dhuubsare iraaho apologies ka baxshay, laakiin apologies ma laha arrinta ayada. Waxay leedahay falka ninkii iclaamiyey in la soo qabto asaga la qabto, waayo mas-uulka hadduu yidhaah waxaan hala sameeyo, shacabka iyo waxmagaratada ficilka asagay raacayaan. Waxaa ku soo xigtay shalay oo bisha 12 ahayd, sida lagu maqaalkaa, taliyihii nabad sugidda ee Gaalkacyo qaybta Galmudug ayaa nimankii madax jiliska dileen. Hadday dileen, ereyga hadda aan lahaa waaye, kuwii ka yimid koonfur hala soo qaqabto. Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda. Baabuurta lagu soo aroosheeyey waa baabuurtii dowladda, hubka lagu dhameeyey waa hubkii dowladda. Waa la kaxeeyey, laamigaa la geeyey, dhashiika lagu dhameeyey, laguma dhufan qori yar. Waa qof la soo qabtay, intii la raadiyo, maxkamad la saaro, lagu sameeyo lama yeelin, dhashiika la marshay oo hadda saacaddan idinla hadlayo isbitaalka yaalan. Eeladii aan duuganay ima duuganaysaana lagu murmayaa. Hadda aan idinla hadlaayo oo guddoonka markaa warbixinta ugeey kabacdi ah, laba qofood hadda meesha xabad lagu dhuftay, inay dhinteen inkan lama hubo. Warbixinta kale hadda soo gaaraysa waxaa waaye marka sagaalan loo sheegay inay 13 ay tahay geeridu. Dadkii eeladaa meesha joogay oo warbixinta la siinaya in telefoon laga wada qaadaysan hadli karin, oo nin walba uu leeyahay ma hadli karo aniga. Waxaan codsanayaa golaha shacabka guddoonkiisa si dhaqsile, ummadda aan mas-uulka ka nahay waa ummaddaas, ummadda la xasuuqayo, ummadda la midibtakoorayo, la heer soocayo waayo. Si dhaqsile isla maanta meydkaasna in golaha shacabka uu soo aaso, lana tago waxa meesha jira lasoo ogaadaan codsanayaa. Galmudug waa maamul goboleed ka mida muxuu ahaa dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha ka dhacayo oo midibtakoorka ah, heer sooca ah, oo dadkaas la leeyahay nin kastoo waxa looga waxaa waaye koonfur buu ka yimid, ayadana waxaan rabnaa in loo caddeeyo. Haddiiba annaga aan Shabaab nahay, dee golaha shacabkana ma ku jiri karno, xukuumadana kamid ahaanayno, dad gooni istaagaan noqonaynaa. Wixii kaloo dhexdaba ku jira annaga marka sidaa u dhaqmi doonaa dilaa yidhaah. Laakiin arrinta ayada ah wax la qaadan kara ma aha, wax Soomaalinimo ma aha. Haddii nin la dilo oo war adeeg kuwa in waa la dhameeyaay, yaa dilay? Meeqaa la dilay? Meeqaa oo muxuu ahaa Digil Midifle la dhameeyaad ogtihiin oo hebel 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 aad dhihi karo yaa dilay? Meeqaa xildhibaan oo Digil Midiflaa oo Shabaab uu dilay? Sababta loogu asteynayo maxay tahay? Mase waxaa waayo waa taag darintii, mase meesha awood kuma lidin miya? Arrintaa ayada arrin aan qaadanayno maa. Saaka wax kastoon ku hadalno waa naga sax, waa wax nala gaarsiiyey waayo. In hadda la yidhaaho meydkii ma kartiin oo muxuu isbitaalka Gaalkacyo yaalaan, shacabkii la dhameeyey, dadkii dhameeyey ee hadday ku hadlaysanayna lama qaadi karo, dad masaakiina oo guryahooda jooga, ganacsataa lasoo xaadiyo, xabsiga la geeyo oo haddana xabsiga hore laga sii guraayo, waa yaab. War hal qofa la dilo, hal qof baa loo dilo, waay 13 qof loo dilaya, waay dadka loo soo xaraynayaa? Waa midabta koor, waa taa ayadaa. Marka waxaan codsanayaa, guddoomiye, in arrintaas aad guddi ugu magacaawdaan, isla maanta tagta Gaalkacyo, xogta aan helayno iyo midka dheerna ay noogu keenaan si santiin arrintaas. Waxaan tacsiyo dirayaa eheladii dhammaatay la dilay eheladoodii. Waxaan cambaaraynayaa wuxuustii waxaas ku kacday.
Waxaan leeyahay intay dhimatayna janna Allaa geeyo, intay ka tageen sabir iimaan alla siiyo. Kuwa iimaan daran oo dadka kala heersoocayo, Soomaalida kala soocayana, caqliga Allah idiin socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.